Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay qabashada doorashada aqalka sare ee gobolada Waqooyi wuxuu la yeeshay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, guddiga doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in toddobaadka soo socda la bilaabi doono doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka ee gobolada Waqooyi ee Somaliland.
Dardargelinta howlihii doorashooyinka Somaliland waa tii beri dhoweyd waxoogaa jireen, waa ka heshiinay, hawshaasi waa noo dhammaatay. Xaflad baanu ka samaysanay iscanfin ah oo hore looga soconayo, ra-iisul wasaaruhuna goobjoog ka ahaa. Waxaanu galabta isugu nimid inaanu ku kala war qaadanno hawshaas dhaqaajinteeda iyo dardargelinteedii. Waxaa noo qorshaysan aqalka sare oo aanu sida ugu dhaqsaha badan u gudageli doonno, annagoo mid ah oo midaysan. Guddiga doorashooyinka ee Somalilandna sidii habraacu ahaa ay noo soo qori doonto berri laga bilaabo inaanu muddadii loo baahnaa kusoo gudbinno liiska murashaxiinta aqalka sare. Aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi markaanu ururino dadka danaynaya sida ugu dhaqsaha badan waxaanu soo gudbin doonaa liiska musharaxiinta aqalka sare. Waxaanu ku tala jirnaa insha Allahu toddobaadka soo socda ee Sabtida ka bilaabma in la gudagalo doorashadii senatarada ama xubnaha aqalka sare ee 11-ka ah ee ku medelaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in la doorto toddobaadkaas hadduu Ilaah yidhaahdo gudihiisa.
Waxaanu rabnay, mudane Prime Minister, muddo dheernana aanu u taagnayn oo keliya annaga oo mid ah inaanu doorashadayada u madax bannaanaano oo aanu samaysanno. Waad ku mahadsan tahay maanta halkan annaga iyo guddigii doorashada oo wada joogna ereyada qiimaha leh ee aad tidhi waa kaaga mahad celinaynaa. Ma aha adiguuni inaadna taageerayso, annaguna taageeraan kula garab taaganna. Waxaan rabnaa doorashada iyadu inay u dhacdo si xalaala oo nabada oo furan oo ay noqoto inay noqoto mid mitaal fiican u noqota guud ahaan doorashooyinka dalka ka socda. Waa kaaga mahad celinaynaa sidaad sheegtay. Annagu waa soo diyaar garoobeynaa, waxaa iyagoo diyaarana de waanu kuula iman doonaa oo wixii taageero ah ee gacansiina aynu kaaga baahano waxa weeye waa kaa sugayna. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dhankiisa goobta ka hadla ayaa ballan qaaday in uu gacan ka sii doono dhinacyada Somaliland in ay doorashada xildhibaanada u qabsadaan si xor ah oo isla ogol yihiin.
Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan halkan idinkula kulmo guddiga doorashooyinka ee SEIT Somaliland oo ay hogaaminayaan guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi. Waxaan aada u soo dhoweynayaa heshiiskoodii, waxaan aada u soo dhoweynayaa sida ay u wada tashteen, waxaan aada u soo dhoweynayaa midnimadoodii iyo halkay u socdaan si ay ku gaari lahayeen waa soo dhoweynayaa. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, mar allaala markay howlahooda soo diyaar garoobaan, anigana aan diyaar u ahay sidaan gacan ugu siin lahaa hawshaas fulinteeda. Waxaan rabaa guddiga doorashooyinka ee Somaliland SEIT Somaliland inaad gacmaha isqabsataan, inaad feejignaataan, inaad hawsha si wanaagsan oo transparency ah oo cadaalad ay ku jirto aada u maamushaan, wada shaqayn dhow aada la yeelataan guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaan rabaa mar allaala meesha ay ku heshiiyaan guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha diyaar ayaan u ahay. Makaankay ku heshiiyaan ama goobtay ku heshiiyaan oo doorashada lagu qabto diyaar ayaan u ahay. Fikir kastoo ay ii keenaan oo wadajirkooda ah waan garab taaganahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, waxaan halkan rabaa inaan idinkaga caddeeyo in Somaliland doorashadeedii ay hore u socotay. Waxaan sugnaaba waa doorashadii aqalka sare ee Somaliland. Waxaan leeyahay tiimka Somaliland hambalyo, shacabka Soomaaliyeedna garab waa inay ku siiyaan walaalahood Somaliland siday u heli lahaayeen doorasho xor iyo xalaal ah. Aad ayaa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Raxiim Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.